Aniga asxaan iimaada falin. Runta markaan kuu sheego, anigu weli intaan meel soo fariistay noloshayda iyo waxayga iyo waxaan dhex maray midna kama hadlin.
Waa runteed, wax asxaana oo aad u samaysay ma jirto, annagaana maragga markhaati ka ahayn. Laakiin maanta iyadoo asxaan bay kuu samaynaysaa, maanta way kuu damqanaysaa. Gobonnimadaasay gabdhaha Soomaaliyeed leeyihiin. Dulliyahow wax mayaqaankaa isdhiib. Ninka raggaa waa ninka isdhiibe. War iga raalli ahaada, waxaanaad isu adkaynaysaa waa gabdhiheenni wey, waa hooyadaa wey, waa walaashaa wey. Waa maadigii doogta lahaa ee dimdaabyada gesay baan doon ogolay.
Marka dabcigaas aad leedahay oo ah la ficiltanka dumarka aad la ficiltanto iyo dumarka aad usoo jawaabto iyo masawirada dumarka ceebtooda aad soo banaanka soo dhigayso, wax wanaagsan ma aha.
Iska daa tima dheerta. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, nin tima dheer dabagalay oo tima dheer dilay oo kab cagaar le ka soo degay horeyna uma jirin, dibna loo arki maayo. Naa kale hadday ahaan lahayd maanta jaaniskaa kugu heli lahayd, karkaarka ku wadaarin lahayd ee qoori xere ka dabagaalaya meesha iska qaad. Gabadhaana xaal sii. Sixiroolahana maxkamad baa la saaraya. Faarax Murtiila looyaradiisu u diyaar yihiin, Ilhaan baa looyarkeeda diyaar u yahay, ummadda Soomaalida oo dhan baa waxaa weeye maxkamad la fuulaysa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddii aad horey noola joogtay ood xerta caashiqa mid tahayna, barnaamijka sii sheergara oo gaarsii yaa shacabkeenna caashiqa. Haddaad nagu cusub tahayna, channelka subscribe saar, furagan baleeg soo noqoto qofka ugu horreeya oo la socda barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Maanta waxaan idin hayaa Fahiima Natural oo markay adkaysan weyday, dulqaadan weyday, afka furatay oo dagaalkiina kusoo biirtay. Laakiin qoftaasi gobonnimada iyo sharafta gabdhaha Soomaaliyeed leeyihiin bay caddaysay. Wixii hore buu yidhi wacwac uda raggii how Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhaha Soomaaliyeed inaga gobsan. Waxay inooga gobsan yihiin adiladeedii waan idiin soo gudbinaya, waana idin caddaynaya. Haddaan idin caddayn waayo, aniga hala caddayo inay nasab kaamila yihiin hablaha Soomaaliyeed. Caalamka waxaa naa ku nool isku soo wada duub, Carab iyo Cajab, waxa hablaha Soomaaliyeed sameeyaan iyo dulqaadka ay inoo sameeyaan iyo saynu ugu gafno dumarka caalamka jooga, ragga maxkamaday la fulaan. Markaasaa maal, naf iyo maal, mood iyo maal waxay leeyihiin oo dhan lagu wareejiyaa, naagaha la siiya. Laakiin cidda weli saa inoo daba taagan oo inoo rogrogaysa, inagoo ku xaarayno, ku kaajano, laad afka ka gelinayno, 10 ku furayna oo waxaynu doono ku samayno, sawiradooda Facebookyada soo dhigayo oo waxa weeye arrimahoodii iyo qabshax qabshaxdoodii iyo dooxadoodii iyo laabahoodii aynu meediyaha keenayno. Ya weli ma aragteen gabar Soomaaliyeed ya oo nin caadkiisi la ordaysa, nin caadkiisi la ordayso, social media soo dhigayso le daawada? Weli ma aragteen? Ilaa waxa sameeya waa rag. Iikaadii horta intaanaan arrimaha ka hadlin, bal Fahiima Natural oo afka furatay iyo gobonnimada gabadhaas iyo siday u karbaash xalaala bay karbaashtay oo wax u sheega ila dhegeysta, siina sheergare barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro.
Rag iyo dumarba waa lagula hadlay, commentaa laguu soo qoray, youtuberadu way kula hadleen, rag iyo dumarba waa lagula hadlay. Marka laba su-aalaan ku weydiinayaa. Labada su-aalaan ku weydiinaya waxay tahay: haddii dhib jiro oo dhib jiro, dhibka caafimaadka raadi.
Weli waxay ka danqanaysaa Fahiimo. Markaa idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed gob inay yihiin, weli waxay ka damqanaysaa, waxay is leedahay ya ay u turaysaa weli sharafkiisa iyo karaamadiisa. Waxay leedahay haddii xanuun jiro, haddii dhib jiro, macnaha haddaad sixran tahay, dawada raadi bay tiri oo isquraan saar. Ya haddii xanuun jiro oo aad dhiban tahay, ila waxani waa dhibe. Nin kasoo horeeya dadkii oo dhan kasoo horeeya oo gabdhihii Soomaaliyeed maalin walba intuu halkaa usoo fadhiista leeyahay habeenkii naqnaqaayay ka waran, oo weliba ku soo celcelinaya, oo aan weli nin raga oo kale oo meesha intuu kasoo baxay ka hadlaya aanay jirin. Weli waxay leedahay haddaad sixran tahay, dawada raadiyo, qur-aan isa saar. Bal gobonnimada halkaa ka dhacaysa iyo gabadhaas say u hadlayso iyo ma garanaysaa xaal siduu ahaa, fanacawduku billah.
Qur-aan isa saar waa hadduu dhib jiro, qur-aan isa saar. Hadduu dhib jirin oo aad waxaad samaynayso aada ogaan u samaynayso, de waxaan rabaa dhagaha inaa furto.
Haddii dhib jiro oo aad sixran tahay, qur-aan isa saar. Haddii ogaan ay kaa tahayna, Xasanow, ya waad ka shallaayaysaa.
Dhagaha inaa furtaan rabaa. Qofka dhibaatada isu geysanayo waa adiga. Adaa dhibaato isu geysanayo, adaa naftaada cadow ku ah. Waana nasiib darro. Qof alle iyo qofkii naftiisa cadow ku ah waa nasiib darro.
Waata waa runte, naftiisa cadow buu ku yahay. Haddaanu cadow ku ahayn, dee ummadda Soomaaliyeed waxaa dhacaya iyo wuxuu ummadda Soomaaliyeed soo hor fadhiisanayo maba sameeyeenba. Yacni qofkan ogaalkii baa ka maqan, ogaalkii, dareenkii wax dareemi lahaa baa ka maqan meesha. Doogaa soo fadhiisto gabadh Soomaaliyeed waxaan ka sugayn inuu yidhaahdo: "War waa khaldamay, gafaa iga dhacay, oday maradu ka dhacday baan hay, war xaal baan siiyey gabdhaha Soomaaliyeed, anigana ha layga raalli ahaado." Intaasaan filayay, sababtoo ah u sanqanay oo sidan miyaa soo xidhnaatay. Si walba ula hadalnay, gobonimaa ula hadalnay, saaxiibtinimaa loola hadlay, hoos baa loola hadlay. Wallahi telefoonkiisa waa raadiyey, telefoonkiisa raadiyay baan garaacay weliba. Ya waan dhiilaa, war qor iyo xere ka dabagaallay. Habeenka ugu horreysay qor iyo xere ka dabagaallay, dhiiqaad ku jirtaa ka dhex bax baan rabay inaan idhaahdo, laakiin ma dhicin. Tanuu sugayay marka. Laakiin gobonnimada gabadhani samaysay, markaan kilibka daawaday, gobonnimada gabadhaasi ku dhaqantay ya baa wallaahi oo bilahi watallahi darteed baan reactionka ugu bixinaya, oo waxaan rabaa inaan muujiyo bal hablaha Soomaaliyeed halka aanu u joogno annagoo si walba u gallay ya iyo dulqaad xumadayada iyo doqoniinada ragga Soomaaliyeed qaarkii ku jirta, maaha rag oo dhale.
May fahmaysaa? Marka waxa aad samaynayso haddaa og tahay, dhegaha fur. I hopena inaad qaadato waanada aan ku siinayo. Waxa sida xujo aada ugu biirtay, waxa aad samaynayso wax fiican maaha. Waxa ka dhacaya waa taqaanaa social media, wax wanaagsanna ma aho.
Saad sixiroolaha ugu tagtayba waxaa samaynaysaa wax sahlan maa. Waa run, gruubkaas saa ugu tagtayba ya cid kaleba iyadoo aan jawaabayn, dumar baa jooga, rag kalaa jooga, nin ba is haystaa shaydaan oo gabdho Soomaaliyeed dhibaateeyey, adigii baa soo horeynay, afka usoo dhigay. Waxaan Carabtu waxay tidhahdaa, ku mahmaadaa: "Man dakhala maa laa yacni laqiya maa laa yadii." Qofkii waxaan waxba uga 15 ahayn galaa, waxaan raalli ka ahayn buu kala kulmaa. Daf sii daadka xabaale laayo heblaaye waa lagu geliyaa, adiga ma booba. In dumarku caayaan, social media lagu soo fadhiisto, in waxaa wax walba lagu yidhaahdo, qofku waa damqaysaa, waa gabadh ya labadii dhinacba way ka gubatay qoftani.
Oo sharaftaada iyo sumcadaada iyo dadkaaga iyo reerkaaga iyo meesha kasoo jeedaba u fiican maaha. Waxba reeban maaye, waxba reeban maayo, wax fiican maaha. Qofka bani aadamka oo inuu wax reebto.
Ya haddaa waxba reebanayn, dee waxba uma reebanba dee. Wax allaaliya wuxuu reebta ma jirto. Indha adayga waa ninkii ugu horreeya Soomaaliyeed oo intuu gabadh usoo fadhiisto. Qofku mar khaladku waa ka dhaca, mari daga Allaha daga wiyo, mar labaad dagase anaa isdagay. Qofku mar khalad waa ka dhacaa, ceeb maaha. Laakiin mar labaad iyo mar saddexaad weliba nin isaagiisa isaga la mid ah uu leeyahay orod heblaaye soocay, orod gabadha cay, aan waxba ka gelin, xumaan u geysan, dhibaato u geysan, weligii aan la hadlin, xitaa qadiyadda Fahiimo iyo waa barisamaadkii iyo Khadar iyo wixii arrimihii bulshada iyo wixii ka dhex aan weligood ka hadlin oo riwaayadahood iyo arrimahooda kale iskaga jiray, intaad u timaadid cay oo weliba si badheera dee gudahooda uga sheekay ya.
Waxba reeban maayo, qofka naftarkiisa ku dhammaanayo. Qofka waxa uu sameynayo waa inuu ka fakero: maxaa danoo iigu jira? Maxaa dana Ilaahay xaggiisa, sumcaddayda xaggeeda, maxaa danoo iigu jira waxa aan sameynayo? Haddaad isweydiinin su-aashaas, adaa istoogtay. Qofka hadduu rabo inuu istoogtana lama celin.
Ilaa hadda danqasha ugu jirta oo malaynayo de waxay caddaynaysaa gobonnimada gabdhaha Soomaaliyeed, sababtoo ragga Soomaaliyeed wax yar baan rabaa inaan idin sheego. Inta social mediaha baad aragtaan oo wallaahi, laakiin ka badan baa jirta. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo raggu markay kala tagaan, cidda qunjuraafka iyo cayda waa dhilo, nin baa usoo gala, waa la boobaa, magaalada ku jirtaa, waa caan caan dhalay, halkii ka wareegta. Cidda gabdhaha suuqa u gasha ee cayda xuni waa ragga. Weli arki maysa nin iyo naag intay kala tageen gabadhii ninkii daba ordayso. Mid jecel anigu ma sheegin oo dee weli aan ka samrin oo naagtii la hadashaba ku booda. Waa laga yaabaa naag inay naag naag ku boodo oo taada maxaa boodhada ugu wareegaysaa, laakiin Lagama yaabo inta gabadh nin ay kala tageen inay daba gasho, inay sawir ka qaado, inuu meeshuu galaba sheegto, inay magaa xaafad oo dhan u sheegto inuu alkulista yahay, inuu sarkhay. Waa laga yaabaa mararka qaarkood dumarka Soomaaliyeed nimanka markay kala tagaan ragga inay yidhahdaan, "Ma dad buu ahaa? Waa kaa madoobaaday, maalintuu iga tagay siduu u ekaa, siduu u qurux badnaa, siduu ahaa, waa kaa wuu baaba'ay." Waa laga yaabaa, waana run oo dee nin solona ah yaa iyo nin reer iyo gabadh kasoo agtoosaya isku dhaashina maaha, isku quruxna maaha, isku aragtina maaha. Taa waa la wada ogyahay oo de waaba halkan ka nool nahay oo haddaan dee raggu dumar lahayn dugaag buu noqon lahaa. Taana xaq bay uleeyihiin inay ku dacaayadayaan ama ay ku maagaan. Sariir la goglay oo uunsi lagu shiday iyo guri khamkhama iyo casho diyaara iyo qabsha qabsha iyo markaad iska soo gashido sida inta baastasa u walaaqatid ama in yaro bariisa kasoo turto dib soo sariirtaadii macawista meesha aad kaga tagtay saaka markaad iskuulka aadaysa ama shaqada aad dib ugu soo noqotay, dee isku mid maaha. Waana runto, taa xaq buu leeyahay. Laakiin ma arkaysid gabadh Soomaaliyeed oo nin ay kala tageen isagoo shan ciyaala ku furay, weliba hadda qurbaha dee Ilaahay baa gaalada u sakhraya, Soomaaliya kuwii lagu furi jiray baan dabageli jirin ragga. Laakiin ninka maanta Yurub jooga ama Maraykan jooga guri kasta wuxuu kaga sheekaynayaa naagtii ay soo kala tageen, wax dhimatay, wax qudhuna, naagtuu shukaansado buu la caayaya. Taana adeer waa lanaga gobsan yahay ee hala qirto. Maantana waxaan idinka baahnahay commentigaasi ragga Soomaaliyeed baa sheegaya, nin waliba waxa gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda iyona gob yihiin halkaa ha kusoo qoro. Waad aragtaan, wallaahi nin, wallaahi waxaan aaminsanahay naag kale oo caddaana ama carab ah ama cajaba ama Afrikaan ah hadday Fahiimo ahaan lahayd, Khadar waxay soo saari lahayd in allaaliya intuu ceeb iyo iin iyo qurun leeyahay. Markaasaa labada dhigood intaa inaa la kaan lahayn, markaasuu laa ilaaha illa Allah shahaadadaynu boobi lahayd. Soo fadhiisatabi isagiibay u naxaysaa, leeda walaal ka daa, waa walaalaha, waa hooyadaa oo kale, daara kugu duntay ma ku dhinaano.
Karo adigu unbaa is celin kara. Ma i fahanti? Waxa ka dhacay sida lagugu dhagan yahay waa ujeedaa. Anugu sabab baan usoo galay maanta, sababtaa usoo galay, laakiin gadaal baan kaga sheegaya. Ma fahmaysaa?
Way u adkaysan weyday. Bal hadda eegay social media waxaa ka dhacaya iyo cayda ninka ku dhacaysa iyo gabdhaha Soomaaliyeed uu caayayo bay u adkaysan weyday. Ma jiraa nin Soomaaliyeed oo naagay kala tageen oo social mediaha ku jirta oo ummad caayaysa ama rag caayaysa ama intuu iyada u tago ama soo fadhiisto dhaho, "War gabadha ha laydaayo"? Ma jirto. Commentigu intuu magaca soo bedesho commentigu usoo qoraya caan caan dhal. Iyana waxay leedahay, eeg waa hooyo, eeg mar waa hooyo, mar waa walaal, mar waa xaas, mar waa inantaadii, dhan walba way kuu damqanaysaa. Adiguna iga daa, nin weyn baan ahay, waxaa afkama soo marin kare.
Waxa aad anigu waxa aniga aan isxaan iimaada falin. Runta markaan kuu sheego, anigu weli intaan meel soo fadhiistay noloshayda iyo waxayga iyo waxaan dhex maray midna kama hadlin. Markii maalintii hore oo aan sheegayay wixii.
Waa runteed, wax asxaana oo aad u samaysay ma jirto, annagaana maragga markhaati ka ahayn. Laakiin maanta iyadoo asxaan bay kuu samaynaysaa, maanta way kuu damqanaysaa, maanta waxay diidaysaa sharaftaada inay wax noqoto, iska daa inay adiga wax kaa sheegteen. War gobonnimadaasay gabdhaha Soomaaliyeed leeyihiin. Dulliyahow wax mayaqaankaa isdhiib. Ninka raggaa waa ninka isdhiibe, isu dhiib. Waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed oo iga raalli ahaada dhe. Ma afkaa ku go'aya? Ma afka dab miyaa lagaaga dhejinaya? Ya wuxuu yidhi ninkii jee dab haddaan dhano ma afkaa la gubanaya? War iga raalli ahaada, waxaanaad isu adkaynaysaa waa gabdhiheenni wey, waa hooyadaa wey, waa walaashaa wey. Intaad soo fadhiisatay inaad tahay xaashaa lila, gaf baan galay, ha layga raalli ahaado, cimaamadda ha laygu tuuro, waa hooye, waa walaal, waa gabadh, way iska kaa cafinaya. Dulli iyo xumiye intaad saa isu adkaynaysid.
Magaciisa maahay, anuu detail weli ugama hadlin, mana ka hadlaayo, mana u dhalan. Laakiin ana isxaan imaad sameyn, ummadduna waa og tahay. Marka waxaan hadda aan usoo galay maanta waxay tahay inaad naftaada isxaan u samayso, naftaada isxaan u samee.
Waa runteed. Iyadoo wuxuu yidhi, war ma adigii doogta lahaa ee dibindaabyada geystay baan downa ogolayn, adigii doogta lahaa ee dibindaabyada geystay baan downa ogolayn. War adigii dambiilaha ahaa, adigii gefka sameeyey, adigii waxaanan afka soo marin karin oon sheeg sheegi karin sameeyey, yaa ma doonayna nabaradii hore in qolofta aanu ka qaadnay. Adigii waa adigii ayaa weli isa sii adkaynaya. Meeshaad dhihi lahayd abeed abeed, meeshaad dhihi lahayd waa dhacday, xaashaa lilla, wixii xun waa laga xishooda, yaa odag weyn oo maradu ka dhacday baan haye, Halay asturo meeshaad odhan lahayd ba adiga sida iyadii baad soo fadhiisatay oo adiga kuu damqanaysa. Allah yahdiik, Ilaahay ayaa kusoo hadayo hadday ku qoran tahay hadaayo. Haddii sixir kugu jirana, sida inaadu sheegtay, Qur-aan isa saar, afarta qabliyo albaabada bala kaa soo gashay aanan ku oran balaa ku heshay.
Dadka kula dhashay isxaan u sameey, dadka ku dhalay isxaan u sameey, bulshada Soomaaliyeed isxaan u sameey. Waxa aad samaynayso iska daa, waxa aad samaynayso yaa iska daa. Waxa aad meesha aan ka hadlayana waad garanaysaa. Gabdhaha aad masawiradooda soo saasaaranayso, gabdhaha aad la ficiltamayso, gabdhaha aad
Waa talo, waa waano, waa uturid, way ka naxaysaa ya ilaa dumarka Soomaaliyeed loo barakay.
Usoo jawaabayso gabdhaha aad waa gabar. Haddaad hore dhaqankee aad dhaqankaagu u ahaa inaad gabdhaha la ficiltanto, wax fiican ma aha, noloshaadana way baabi'inayaan. Iska daa. Gabdhaha kula dhashay anuu aqaana, gabdhaha kula dhashay hooye waxaa ku dhashay nimanka ka qiimo.
Waxa waa laga waantooba, waxa waa laga waantooba. Mar haddaad turunturooto, ya nin weyn baa tahay, marka dambe waa la iska ilaaliya. Qofka mu'minkaana laba god lagama qaniinaba. Waxaan haddaad caadaysatay oo ay caado kuu tahay bay ku tahay, iska daa. Annagaana hadda kule faataxaan kugu daranaa, iska daa oo ragga jaf oo ragga maag oo ragga iska celi oo ragga ku kici oo madaaficdii goobta soo istaaro, kaarayaal halkaa soo dhigo oo saa u afuuf ragga. Laakiin timo dheerta daa, iska daa timo dheerta, iska daa timo dheerta. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, nin timo dheer dabagalay oo timo dheer dilay oo timo dheer ka oohisiiyey oo kab cagaar le ka soo degay horeyna uma jirin, dibna loo arki maayo.
Oo ayada idin soo koraysa keligeed, raaxda xitaa waa laga sii jeestaa, hadalkeedana lama soo qaado. Iska daa social media gabar lasoo dhigay.
Runteed, hooyo ragga ka qiimo badan. Haylan hoyoy, haedaadin hoyoy, hanaafoobin hoyoy, urka ku qaadistaadii, oogada hoyo ku xambaaristaadii, abaabintiyo ibahaagii macaana, umushaadii kollay tahay, eedaadkii ku soo maray waan ogsoonoo kaama habaldhacay, hanaafoobin hoyo. Waa dahab hooyo. Ya fooshii habeenkii foosha ay foolatay, xanuunka ay maray iyo xanuunka ay soo martay, ya hooyo markay ku foolanaysay, ya qiyaamaheedaa dhacayay. Suluskeedana wallaahi hadday nagu xaaraan iyo haddayna gowracaan iyo haddayna jarjaraan, habeenkii fooshu qabatay wallaahi suluskeeda inaynan gaarin. Dhibaato kastoo dumarku inoo geystaan sida isu dhaan.
Marka dabcigaas aad leedahay oo ah la ficiltanka dumarka aad la ficiltanto iyo dumarka aad usoo jawaabto iyo masawirada dumarka ceebtooda aad soo banaanka soo dhigayso, wax wanaagsan ma aha, wax Ilaahay raalli ka yahay ma aha, wax dhaqankeena ah ma aha. Inaad iska daysaan jeclaan lahaa. Waxaad sharaf ku helaysa maaha. Iska deji gabdhaha aada la ficiltamaysa, iska daa. Way kula dhasheen gabdho, hooyaana ku dhashay, mana adiga kuma haysanin.
Bal say kula hadashay de, dhan walba way kaala hadashay, dhan walba. Ya hooyadaa baa kusoo korisay bay tiri. Ya dhan walba way kaa tustay, gabdhaha kula dhashay. Waa intaanu kulahayn baa maantana Fahiima ku leedahay. Iska daa, waa runa, iska daa. Wallaahi ma liibaana ninkii dabagala tima dheere, iska daa. Wallaahi ninkii tima dheer baacsada oo ceebteeda iyo fadeexadeeda soo gala ma liibaanay, iska daa.
Dad bay is haysteen. Ilhaan adi kuma haysan, dad bay is haysteen. Xaqa runta maxaa la dhahaa, Ilaahay baa igu leh. Adi kuma haysanin, dhalaq waa soo tiri, adaa soo dhex gashay. Wad caan si xun inaad caan ku noqoto waa falxumo waayo, inaad si xun caan ku noqoto.
Waa runteed Fahiima. Ilhaan adiga kuma haysan, Muuna adiga kuma haysan, gabadh kale adiga kuma haysan. Nin shaydaan oo sixiroolaa ee afarta qable balag kaga timiyo daari ku duntay bay haysteen oo xaqoodii cunay oo hagbada ku galay lacagtoodii oo waxa weeye shirkada lacag kaga darsaday oo London waxa weeye hagbada ku galay, islaamihii London joogo dhan hagbada la galay bay xaqoodii ka raadsanayeen. Maxaad ku haysataa? Maxay kuu geysteen? Maxay Ilhaan ku dhintay? Gabadh miskiino ooyeysa aad ujeedid oo ilmaynaysa. Cimraan janaalkeeda markii la wareysanayay, Cimraan wareysanayay, ka dhex ooyeysay. Waxaa tahay madamqade. Ragga waxaa jira nin la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa abdaalna maahay, Xaaduq baa la yidhahdaa. Xaaduq, Xaaduq ragga waxaa ku jira nin xaaduq la yidhaahdo, waa madamqade, ma jixinjixe, ma naxariiste. Qofka keliya ilmaha ka yar waa ku tuntaa. Xaaduq baa tahay. Ilaa hadda aniga agteeda xaaduq baa ka qoran tahay. Intaad raaligelin ka bixinaysid ood hablaha Soomaaliyeed raaligelinaysid, annaguna markaa waa ku raaligelinayna. Xaal golo jooga baan ku siinaya oo Soomaali oo dhan ay arkayso. Hablaha Soomaaliyeed dad raaligelisid oo gabdhaha iska daysid. Waa meeshii ugu dambeysay Fahiimaa kusoo fadhiisatay oo ku tiri: "Kadaa, kadaa, kadaa." Waa tii kugu nimicaysay ee ku dhimrinaysay ee xaaskaaga ahayd ee qamshax qamshaxdaada iyo arrimahaaga bulshada ka talinaysay, dharka kuu dhaqaysay, cuntada macaan ku siinaysay, barafuunka kugu shubaysay. Waa ku sidee? War waa ku sidee? Qoodh iyo xero ka dabagaalley, waa ku sidee? Weliba anu waa kuu hilinaya, ogow. Walaahi oo bilaahi talaah, waa kuu hiil bay ga tahay waxaas.
Foolxumo waayo. Marka dadku markay kula hadlaan, qofkii waalan shacbigiisa u miyir qabo. Waxa aan qusaynin ka bax. Dad baa ku sugaaya, dadka ku sugaaya u shaqayso. Dad baa dhahaya wiilkeennibaa halkaas iyo halkaas.
Waa run, qofku waalan dee dadkiisa u miir qaba, annaga ku miir qabne, shaydaanka iska naar bay ku leedahay Fiima. Annaguna saasaan hore kuu nidhi, Soomaali o dhanna ku leedahay.
Mana jeclaysanayaan, ma jeclaysan lahayn. Ani wiil waa dhalay, in aan magacyadiisa iyo caydiisa aan ka maqlo social media. Marka sheekadu adiga waa kaa weyn tahay, dad baa kugu xariira, yaan lagugu danaysanin. Haddaad dhimanayso, adigu isu dhimo. Waxa adiga aad dheefayso iyo waxa adigu ka helayso iyo waxaad aaminsan tahay ku dhimo, laakiin qof kale dan wixiisa ha ku dhimanin.
Waxay ka hadlaysaa xitaa danihiisii khaaska ahaa, gurigiisii, noloshiisii. Har waxaa fiiriya, ilaahuma inaga Carab ahaato maanta ama Afrikaan ahaato, ilaahow dumarka dumar kale ha noogu bedelin, yaa rabbilcaalamiin. Ragga soo nalamaba arkeenba in xabsi ku jirta iyo in waalata iyo in dhimataanu noqon lahayn iyo in kudaafadaa urursata. Hadday dumarka qaarkood Ilaahay nagu beegi lahaa oo dumarkaas Soomaaliyeed Ilaahay nagu beegi lahayn, walaahi oo bilaahi oo talaahi, karkaarkan raggayga Soomaaliya weliba intayda badan, inta Ilaah u naxariista ma jirin, ma sheegin, inta Ilaah u naxariista anigu ma sheegin, laakiin anigana igu dhaho, walaahi karkaarkaan weydaaran lahayn. Laakiin Ilaahay baa nagu beegay nasab Ilaahay u naxariista, Ilahay nagu beegay.
Sumcadaadana ha ku beelin. Waa iga waana ani, waana marka ugu dambeysay aan soo gelayo aan adiga hadalkaaga soo qaadayo. I hope inaad waxaa samaynayso aad ka fakarto. Gabdhaha Soomaaliyeed xushmay kaa mudan yihiin, sharaf bay kaa mudan yihiin, waxay kaa mudan yihiin inaadan la ficiltamin, waxay kaa mudan yihiin inaadan ceebtooda banaanka soo dhigin, ay kaa mudan.
Dhan walbay ka hadlaysaa, dhan walba, dhan walba, baahidiisa, sharaftiisa, dadnimadiisa, cayda lacaaya inay ka gubanayso, dhan walba way ka hadlaysaa. Mar gabadhaan xaal mari daanay kugu duntay.
Inaad gabdhaha raalli geliso oo aad tiraahdo: "Gabdha Soomaaliya, raalli iga ahaada, gabdhaha walaalahayna raalli iga ahaada." Masawirka gabadha qaadka cunaysana aad ka dejiso meesha oo aad
Waa run, intaa in ka badan baa naga mudan yihin. Naga raalli ahaada, marmar baanu iska turunturoonnaay, naga raalli ahaada.
Dadka haysta isku dayso iyo ninka ay Xujo iyo Abukar Mahad uu u doortay inuu afhayeen u noqdo Xujo, aad u dayso inuu Abukar Mahdi difaaco.
Maxaa ku dhex geliyey dadkan iyagaa is haystay? Adiga maxaa kaa khuseeya? War ilaan talaado, war ilaan niman balaa arag baa ka sheekeey. Cid kaleba hadli mayso, isagunbaa maqiiqan gabdhahaas u haysan. Maxaa adiga kaa galay? 100 nin baa jooga adiga kula mida oo kaa waaweyn oo arrimahan og. Sixiroolo muxuu hadli waayey? Adiga maxaa ka hadalsinaya? Nin malaa waa sixran tahay, orod Qur'aan isaar. Ya anu beriga marka hore waxba moodaya inaa sixran tahay, lakin aniga waxaa isoo baxday doqoniino iyo xaaduqnimo inay kugu jirto. Qofkuna wuxuu yahay unbuu soo baxaa.
Adigana aad xasuusato meesha aad ka timid iyo dadka ku sugaaya, aadan noqonin weakest link, qofkii ugu baahi badnaa oo la isticmaalo.
Qof la isticmaalahan waxaan sii wadi karna maaha. Gabadhaasi aad iyo aad bay u mahadsantaa Fihim, si gobonnimo leh oo sharaf leh oo Soomaalinimo leh oo walaalnimo leh, walaahi oo bilaah oo tallaahi kula hadashay. Naa kale hadday ahaan lahayd maanta jaaniska kugu heli lahayd, karkaarka ku wadaarin lahayd ee qoori xere ka dabagaalaya meesha iska qaad. Gabadhaana xaal sii, gabdhaha Soomaalida raalli geli, adiguna sharaftaada ilaasho, dadka wax kuu sheegana xaxagan. Sixiroolahana maxkamad baa la saaraya. Faarax Murtiila looyaradiisu u diyaar yihiin, Ilhaan baa looyarkeeda diyaar u yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxaa weeye maxkamad la fuulaysa. Nin kasta oo dumarka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibana, adeer, waa la dhibaya, waana la iska celinaya. Khayr iyo baraka dirjeen iyo qof kasta oo barnaamijkaasi soo gaaro waxaa ku waajiba inuu share gareeyo si ninkaasi bal hadduu damiir leeyahay, waxa weeye dareenkiisa waxa weeye uu u diirmo. Fadlan share gareey oo gaarsiiya channelka, subscribe saara. Sixiroolahana ha ogaado inuu cidlo taagan yahay, kaana waa ka reebaynaa saan uga reebnaba. Khayr iyo baraka dirjeen. Tan iyo toddoba kulmi doono warsan nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.